Nin baa nebiga u yimi, wuxuu uhi: "Yaa Rasuula Allah, ayu nnaasi axabu ila Allah?" Bal u fiirsada ninka, subxaana Allah, u fiirsada. Nebi Maxamed buu hor taagan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Wax walba wuu weydiisan kari lahaa. Cankee baan taajir u noqdaa? Cankee baan u guursadaa? Cankee baan nin macruufa u noqdaa? Cankee, cankee, cankee loves the most? Waxaad ii sheegtaa cidduu Ilaahay ugu jecel yahay. Cidda ugu sharaf badan muu odhan, cidda ugu lacag badan muu odhan, cidda ugu qurux badan muu odhan. Wuxuu ihi: cidduu Ilaahay ugu jecel yahay, dadku doortay Ilaahay u jecel yahay, ii sheeg. Faqaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Look, dadku Ilaahay ugu jecel yahay buu yidhi waa dadku dadka ugu anfac badan. Nebigu muu odhanin dadku Ilaahay ugu jecel yahay waa dadka tolkooda gacan qabta ama dadka ahalkiisa iyo inta u dhow gacan qabta, laakiin nebigu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay dadka dadka anfaca, anfaca, anfacuhum linnaas. Waay yowma alqiyaamaha markaad taagan tahay iyo markaad ifka joogtidba lama eegayo ifkan quruxdaada, dherarkaaga, miyaad dhuubantahay, miyaad buuran tahay, miyaad shilis tahay, miyaad cas tahay, miyaad madowdahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuunbuu eegaya camalkaaga iyo wadnaha waxaad ku haysatid, wax kale ma eegayo. Qaala axabu to a Muslim. Camalku Ilaahay ugu jecel yahay waa maxay? Xadiidkan camalku Ilaahay ugu jecel yahay wuxuu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: farxad aad u soo gelisid walaalkaa weeye. Maaha inaad lacag siisid ama wax kaloo weyn aad moodaysid ama inaad ugu soo xajidid ama aad soo may. Wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay waa maxay? Suruurun tudkhilhu calaa muslim. Ka farxi walaalka. Intee bay kaa qaadanaysaa inaad iga farxisid? Intee bay iga qaadanaysaa inaan kaa farxiyo? Miyay adag tahay? Maya. Lidalika الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam yaquul: watabasumuka fi wajhi akhiika sadaqa. Smiling at the face of your Muslim brother is a sadaqa, is a charity for you. It's a charity. Wax yar waynu qaban karno. Adigu waad qaban kartaa, isagu wuu qaban karaa, ayadu way qaban kartaa, ka qaniga wuu qaban karaa, ka faqiirka wuu qaban karaa, ka xanuunsanaya wuu qaban karaa. Everyone, kulligeen waynu iska farxin karaa. Laakiin u fiirsa, innaka inoo fiirsada, markaynu war xun maqallo, maa sha Allah, tabaaraka Allah, waa warka xun waa la wareejinaya. Reer hebel baa islaaya, meel walba laga tuuraya, BBC da loo diraya, CNN-ta loo diraya, reeryowga laga dhegaysanaya, jeeridaha lagu soo qoraya. Xumaantii waynu fidinaynaa. Hebel iyo heblaayaa kala tegey, waa la fidinaya. Hebel inankiisii baa ka xumaaday, waa la fidinaya. Xumaantii waynu fidinaynaa, laakiin wixii aynu isaga farxin lahayn ee wanaagsanaa ma fidinayno. So we're all eager. Abubakar iyo Cumar oo habeen soo noqday radia Allahu canhu oo nebiga la socda sala Allahu calayhi wasalam. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam after salaat alcishaa, marka salaat alcishaa la tukado, gurigiisuu u tegi jiray calaa tuul ama markiiba uu iska tegi jiray ilaa lixaaja. Wuu soo noqday nebigii iyo Abubakar iyo Cumar. Nebigu wuxuu arkay daaqadda, wuxuu ka maqlay qof Qur'aan ku dhex akhriyaya masaajidka, qiraa'o wanaagsan. Wuxuu arkay nin dhallinyaro ah oo keligiis ka tukanaya oo aan ciddan ka lahayn, cidda dhegaysan dan kama leh, cidda daawanaysa dan kama leh, maba arkayo. Waa gudcur, waa habeen, waa madow. Markuu inankii Qur-aankii dhammeeyey ayuu nebigu ku jeestay Abubakar iyo Cumar radia Allahu canhuma wasala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: qofkii damca inuu Qur'aanka u akhriyo sidii uu u soo degay yarkaa siduu u akhriyo ha u akhriyo.
Waa sharaf inuu nebigu ku idhaahdo, uu ku yidhaahdo saxaabada yarkaas siduu Qur'aanka u akhriyayo, siduu u akhriyo u akhriya oo ka barta, waa sharaf. It's an honor for that young man. Qaala Cumar, u fiirso, Cumar wuxuu yidhi: habeenkii maan seexanin. Waayo wuxuu u seexan waaye? Wuxuu doonayay inuu asagu uu noqdo qofka ka farxiya walaalkii, inankaa yar qofka ka farxinaya ee warka u sheegay kii ugu horreeyey buu doonaya inuu noqdo. Wuxuu habeen oo dhan waan sugay. Marka ay fajar soo baxday, yani marka aan masaajidka la tegin, ayaan ku cararay buuri gurigiisii, waan garaacay albaabka. Faqultu: ya Abaa Raxmaan, ya Aba Cabdiraxmaan, ibshir ya Aba Cabdiraxmaan, ibshir ya Aba Cabdiraxmaan. Albaabka iga furay buu yidhi. Faqaala: maa bika ya bna Alkhadaab? Qaala: faqad samictu rasuul Allahi, nebi Ilahi baan ka maqlay oo xalay wuxuu yidhi ninkii doonaya inuu Qur'aanka u akhriyo sidii u soo degay, adigii sad xalay u akhriysid ha u akhriyo. Waa farxad, waa war wanaagsan la gudbiyo, an tudkhila suruuran calaa qalbi akhiik. Wuxuu ku yidhi: baaraka Allahu laka, baaraka Allahu fiika ya bna Alkhadaab, walaakin sabaqaka Abu Bakrin Sadiiq. U fiirso, waxaa kaa soo horreeyey buu yidhi Abubakr Asidiiq. Way dhaaftay sheekadu markaasaga. Yani u fiir camalka, waa ki yidhi camal wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay tus. Ta labaad buu yidhi inaad qof dhiban dhibta aad ka qaadid, qof muslina oo dhiban maaha, adigu dhib dulsaar u kordhi maaha, ku sii badi maaha. Halka ninbaa maasha Allah laga yaabaa inuu soo helay aqal yar u dhisanayo, mid baa dowladda ka daba wareegaya, wuu soo askataynaya, mid kale ka soo wareeg, mid buu laaluushaya, wuu ka joojinaya. Laa, may. Nebigu wuxuu yidhi inaad dhib ka qaadid walaalka ayaa ugu fadli badan acmaasha aad samaysid, maa inaad adugu ku sii kordhisid. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, yowma alqiyaama marka la kala wada didayo, la kala cararayo, la kala wada dhuumanayo, mid walba uu leeyahay nafsi, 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 wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qofka ifka qof muslim dhib ka qaada, Ilaahay dhibihiisa ayuu mid ka qaaday yowma alqiyaama. Haddaad qof dhib ka qaadid, mid baa lagaa qaadaya. Haddii aad laba ka qaadid, labaa lagaa qaadaya. Haddii aad 100 100 dhibood aad adigu dhexda u xidhatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 100 buu kaa qaadaya. Ta saddexaadan kusoo gunaanadaya, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: wala an amshi maca akhii fii xaaja. U fiirsada, wala an amshi maca akhii fii xaaja axaba ilaya min an actakifa fii masjidi hada shahra. Ku celiya xadiidka. Qaybtan wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qaybtan u fiirsada, wuxuu yidhi inaan walaalkay u kaco oon wax la soo qabto ayaa iga fadli badan anoo Nebi Maxameda sala Allahu, maha Siciid Raage, anoo Nebi Maxameda waxaa iga fadli badan inaan walaalka raaco ayaa ka fadli badan inaan masaajidkayga bil ku ictikaafo. Bil markaynu inaku ictikaafno, intaynu Qur-aan yaro akhrisanay haddaan hebel yaro xamannaa, intaynu Qur-aan yaro akhrisanay iska seexannaa, waynu iska cuntaynaa, waynu iska socialize garaynaa. Laakiin Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu ictikaafka u geli jiray, khiimadiisuu geli jiray. Yaa u iman jiray? Jibriil calayhi salaatu wassalaam. Muraajacat alqur'aan ayuu Jibriil la samayn jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku leeyahay bil dhan inuu Nebi Maxamed ku ictikaafo masaajidkiisa waxaa ka fadli badan inaad walaalka u raacdid xaajad yar aad usoo dhammaysid, wax yar. Nebiguna ma odhan xaajad weyn, manuu magacaabin. Fii xaaja laan amshi maca akhin nakira ma odhan tolka, in adeerka, ka isku midka tihiin, ka isku business wada leedihiin, laakiin wuxuu yidhi muslin. Inakuna xaramka intaynu Ramadaan heryadeena qaadanno, aynu lacag bixinno, aynu tigirka goosanno, aynu hodheel kiraysanno, ayaynu tagnaa masjid Annabiy sala Allahu calayhi wasalam. Adoo halkan fadhiya maanta.
Ajrigaa Nebi Maxamed bil dhan uu shaqaysan lahay mid leg baad shaqaysan lahay, ayaad shaqaysan karta.